Kursigan hadda aan maanta xasilinana dadka aan ku matalayna Etoobiya ka mid ah. Waa dad maaragtay runtii midnimada u dhibaatooday, burbur badan iyo qax iyo barakac iyo u galay, laakiin finally runtii waxaan ku faraxsannahay inay xadiiradii iyo xiradii dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Dadka Somaliland runtii waxaan ku ammaanayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya degan oo gabadhii walaasheena hadda ay ka mid tahay oo hadlaysay oo ree Awdala, ree Awdal iyo ree Laascaanood iyo ree maaragtay Burco iyo ree Hargeysa iyo intaba iyo ree Sanaag, dhammaantood waxaan ku ammaanaynaa inay si mowqif wada jira ay ku diideen Muuse iyo maaragtay waxyaalaha rakhiiska ah ee u keenay inay diideen dadkaas. Ninka marka dadkiisii dilaya, ninka soo dhowaysanaya oo le kaalay bad baan ku siinayaa ee ciidamadaadii dadka dilayay, ee dadkaas dadkaad xasuuqayay aad ku xasuuqaysay, anigana isoo dhex deji, asxaan bay ii samaynayaane. Ninkaas dee waa ninkaasaa u baahan waalida casrigan taagan, waa Muuse iyo qoomka uu maaragtay hogaamiyo, kooxda uu hogaamiyo oo yar oo Somaliland maaragtay dhiigooda, dadka dhiigooda iyo magacooda iyo sharafkooda ka ganacsanaya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xariir, halka daawanaysaana waa Xamse Xariir. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysada halka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad mahadsan tahay.
Waa arrinta hadda laga dhawaajiyey oo Etoobiya ku saabsan. Runtii dee Etoobiya ayaan darro weeye, iyadoo taqaan taariikhda noo dhexaysa, iyadoo dal deriso hadda aan isbaranayna aan ahayn, wixii lasoo maray oo dhaawac iyo maaragtay boogaha ka warqaba, in leadershipka Etoobiya uu doorto inuu xasilooni darro iyo kala qaybin iyo damac aan soconayn oo horey usoo jiray inuu yidhaahdo waa xaqiijinayaa. Ayna kasii ayaan daran tahay in dad Soomaaliyeed ay maaragtay warqadahaas u saxiixayaan oo taariikhdoodii iyo dhaxalkoodii ay wareejinayaan oo magac xumo ay adduunka uga tegayaan ama la dul joogaan, kuwo kale ay u sacbatumayaan oo hadba maaragtay isku soo sawiraya. Runtii arrintaasi waa wax laga yaqiiqasoodo. Weliba dadka Soomaaliyeed taariikhdu way qori doontaa. Itoobiyana damaceedu ma guuleysan doono, dadkaasna taariikhda meel xun bay ka geli doonaan. Horey Etoobiya jabhadihii la soo macaamilay, raggii hogaamiyaasha u ahaa buwaag bay qoreen oo 20-ka sano, 30-ka sano la soo macaamilayay, buwaag bay qoreen ayagoo Etoobiya dadka Soomaalida uga digaya. Ha la aqriyo buwaagtii la qoray oo laga qoray jabhadihii ay qoreen. Qofka hadda u xiise qaba in uu maaragtay asna markuu gaboobo oo dhinto inuu buug kala qoro, ha ogaado dee wixii horay ay Etoobiya waa tii oran jirtay marka jabhaduhu ay meel qabsadaan tuulo, waa tii oran jirtay oo ay jabhaduhu sheegaan intaasaan ciidankii Soomaalida kasoo dilin. Waa tii oran jirtay isku dar Soomaalida meeqaa ka dhintay, macalidinka iyo kuwa kaleba meeqaa idinka dhimatay. Waa cadow hare. Marka that's the Ethiopiyada oo hadda dadka qaarkood ay u hanqaltaagayaan oo ay rajada ka qabaan. Waxaan runtii bogaadinayaa wiil reer Jigjiga oo dhalinyaro ah inuu ka garaad weyn yahay niman waaweyn oo 70 jir ah oo Soomaaliya oo hogaamiyaal sheeganaya, oo uu yidhi: "War dhafoorkeena fiiriya, Etoobiya haddii annaga bal waxay noo samaysay, wadooyinka ay dhistay, isbitaallada ay dhistay, ayraboorada ay dhistay, bal horumar ayna gaarsiisay intaasoo sano ku jirnee, horumar ayna gaarsiisay bal fiiriya." Wuu ku jiraa YouTube-ka oo wiil yaroo 20 sano qiyaastii jira waaye. Wuxuu ka garaad weyn yahay odayaasha waaweyn oo hadda u farabaxsanayo. Kursigan oo maanta aan ku guuleysanay dee wuxuu noo keenayaa horta saaxiibo, wuxuuna waana meeshii dee looga talinayay xasiloonida adduunka, meeshii xasradaha looga hortegayay, meeshii nabadda iyo amniga go'aanadooda loo gaarayay.
Meeshii shuruucda caalamka u degsan in la ilaaliyo, meeshii maaragtay laga hogaaminayay ayay Soomaaliya horta fursad u haysataa. Haddii awal dad kale ay usoo dhex mari jirtana, maanta uma soo dhex marayso. Taas horta waa midaas oo saaxiibo badan ayaan kursigan ku helaynaa. Qadiyadeenna maaragtay aan u sharaxano, qadiyadeenna nagu garab istaaga, ayaguna dan naga leh, annaguna aan danteenna aan u sheegan doono. Waagii hore dee Soomaaliya unbaa codka loo soo raadsan jiray, noocode meel hebel baan u tartamaynaa iyo xaggaan u tartamaynaa, laakiin maantay Soomaaliya favourka ay bixinayso, wixii ay ku bedelanayso bannaanka waa inuu yaallaa. Marka runtii kursigaas horta qiimahaas weyn buu leeyahay, wax weyn buu ka tari doonaa, wuxuuna dhaqaanjin doonaa malafkan iyo gardaradan taliska hadda u taliya Etoobiya oo Abiy Axmed. Aniga Etoobiyaanka dee wax dadka Etoobiya waa dadka uu Abiy boqolaalka kun uu ka dilayo, waa kuwa magaalooyinkooda xasuuqayo, burburinayo, gobolladii kala duwanaado cidna uusan u abayeelayn, Oromadii uu ka dhashay isaga ayuu xasuuq u geysanaya. Ninka marka dadkiisii dilaya, ninka soo dhowaysanaya oo le kaalay bad baan ku siinayaa ee ciidamadaadii dadka dilayay, ee dadkaas dadkaad xasuuqayay aad ku xasuuqaysay, anigana isoo dhex deji, asxaan bay ii samaynayaane. Ninkaas dee waa ninkaasaa u baahan waalida casrigan taagan, waa Muuse iyo qoomka uu maaragtay hogaamiyo, kooxda uu hogaamiyo oo yar oo Somaliland maaragtay dhiigooda, dadka dhiigooda iyo magacooda iyo sharafkooda ka ganacsanaya. Kooxdaas waa inay ku cibro qaadataa waxa Abiy uu dadkiisa u geysanayo. Bal gobolkii Tigreegii aawa, gobolkii Amxaarada ay deganeed aaway, gobolkii Oromada hadda uu degan yahay aaway? Ninkaas miyaa caano qabow iyo ubax u keenaya dadka Somaliland? Runtii waxaan ku ammaanayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya degan oo gabadhii walaasheena hadda ay ka mid tahay oo hadlaysay oo ree Awdala, ree Awdal iyo ree Laascaanood iyo ree maaragtay Burco iyo ree Hargeysa iyo intaba iyo ree Sanaag, dhammaantood waxaan ku ammaanaynaa inay si mowqif wada jira ay ku diideen Muuse iyo maaragtay waxyaalaha rakhiiska ah ee uu u keenay, inay diideen dadkaas, ayna kala mid yihiin ugana horeeyaan dadka Soomaaliyeed oo kale. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda Soomaaliyana runtii waxay u taagan tahay oo u istaagaysaa inay meel sare iyo meel dhowba ay maaragtay u gasho in aan damacaas Etoobiya ay ka leedahay aysan hirgelin, ayna ku difaacdo wasiilo kasta iyo qaab kasta oo suurtagal ah oo sharci inaan isaga difaacno damaciisa. Dowladda Soomaaliyana dee arrintaas mowqifkeedu marna kama labalabayn, wayna taagan tahay. Hadba wasiir maaragtay Twitter yar iska soo tuura iyo mid maaragtay iska desperate ahoo iska hadla way way waa dee waa iska jirtaayo. Ninkaas odaga ahi faylkaas xataa dadka Etoobiya, leadershipka Etoobiya xataa kalama tashan Abiy damacaas. Marka dowladda waxay u taagan tahay arrintaas. Kursigan hadda aan maanta xasilinana dadka aan ku matalayna Etoobiya ka mid ah oo maslaxaddeeda iyo maslaxadda shucuubta Etoobiya ku nool looga shaqayn doono inay nabad helaan, xasilooni helaan, prosperity helaan, barwaaqo helaan, dhiigooda aan maaragtay la daadinayo looga hadlo, xadgudubyada bini'aadamnimada ka dhanka ah ee uu taliska Abiy geysanayo in maaragtay lagu soo bandhigo, shucuubta Etoobiya in loo hadlo ayaa kursigaana qayb ka yahay oo runtii aan ku matalaynaa, maaha Soomaaliya keliya. Marka guud ahaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in aan adduunkuna dee wuu nala fahmay. Horey annagoon uga mid ahayn ayaa adduunka hay-adaha kala duwan, ama AU ha ahaato, IGAD, Jaamacadda Carabta, OIC, Qaramada Midoobay, guud ahaan Soomaaliya way garab istaageen, arrintan way ku garab istaageen. Haddana dee waa kasii weynaanaysaayo, dee platformkii ugu weynaa ayaa la fadhiyaayo looga hadlayaa. Marka runtii dadka Soomaaliyeedna waajib baa kala naga saaran inaan ilaalsano waxa yarkaa aan isku haysana, annagaa isku haysana. Meeshay aadaanba qof Soomaaliya haya, hadday xukun tahay, hadday wax kale tahayba. Laakiin damacaas wuxuu dhibaato u geysanayaa dadkeena, uu dhibaato u geysanaya, wuxuu dhibaato u geysanayaa midka isagu u yeertay, wuxuu dhibaato u geysanayaa midka maaragtay kala shaqaynaya waxaas kala shaqaynaya oo u jaasuusaya.
Marka guud ahaan waa wax kii maaragtay soo saxiixayna dhibaato u geysanaya, inta kale oo ummadda Soomaaliyeedna dhibaato weyn ugu sugan tahay. Marka laakiin waxaan ku rajo weynahay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay awood u yeelanayaan inay iska difaacaan, haddii lasoo gardaraystana ay iska difaaceen iyadanaas. Waana dadkaasna waa xaq bay u leeyihiin, waa dad maaragtay runtii midnimada u dhibaatooday, burbur badan iyo qax iyo barakac iyo u galay. Laakiin finally runtii waxaan ku faraxsannahay inay xadiiradii iyo xiradii dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ruqiya walaashay, reformka wasaaradda iyo kulli wasaaraddu haddada way isticaabaysaa, way soo dhaweyneysaa dadka Soomaaliyeed kartida leh ee dalka si fiican u mateli kara. Waxaana rabnaa dhiig cusub inaan wasaaradda ku biirino, oo qof kasta oo talent iyo aqoon iyo shaqo leh, shaqadaas xirfadeeda yaqaana ama soo bartay, inay safka hore soo istaagaan baan rabnaa. Wayna dhaci doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta UN-ka iyo ku saabsan dhaqaalaha oo walaalkayna weydiiyey, waxaan ka shaqaynaynaa annaga xafiiskii UNSOMta aad maqasheen warqaddii aan qornay bishii lasoo dhaafay, warqadihii isfasiraya labadii warqadood. Waxaan runtii nasiib wanaaga in labadii guddi, guddigii dowladda Soomaaliya dhankeeda technicalka ahaa oo xafiiskaas inuu isku bedelo UNSOM xafiis country team ama country office, inuu isku bedelo xafiis daleed sida adduunka oo kale, oo shaqooyinka dowladnimada iyo ku saabsan siyaasadda iyo arrimaha waaweyn dalka loo daayo ayaan codsannay. Kaasaana asaas u ah taasi. Marka guddigii labada dhinacba shalay ayuu soo dhammaystirmay. Guddigii Qaramada Midoobay dhankeeda ka socdana toddoba xubnood iyo toddoba xubnood baa lasoo magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inay shaqadoodii bilaabaan. Waxaana warbixinta modalitiska iyo timelineka la horkeeni doonaa 30-ka bisha Agosto ayaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa nala ka sugayaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii country systemkeenii ama country aan arrimahaasi go'aamo fiican ka gaarno in ay dhici doonto in Soomaaliya as a country systemkeeda in lala macaamilo oo dhaqaalahoo dhami uu galo bangiga dowladda oo halkaas lagu shubo oo hay-adaha dowladda lala macaamilo, meesha haddeertaan NGO yo ay ka xoogan yihiin dowladda oo NGO la aaminsan yahay, laakiin institutionska dowladda aan la aaminsanayn. Annaguna dee aan samayno system lagula dagaalamayo corruptionka iyo musuqmaasuqa oo hay-adaha dowladda laga nadiifiyo, system adag oo haddeertaan runtii soo xoogeysay iyo shuruucba intaba in la keeno. Marka arrintaasi shaqadeedii way socotaa, horena way u socotay, haddana wadadeedii baaban qarka u fuulnay. Marka runtii ma xasuusta haddii wax kale la weydiiye, laakiin aad iyo aad
Tii Abuukar Beel.
Warqaddii u dambeysay Abuukar waa kusoo khatimaya. Warqaddii u dambeysay ee hadda xalay la wareejinayay, niman siyaasiyiina ayaa runtii isku mashquuliyey warqaddaas aad aragteen oo feega inay maantay ku baajiyaan farxadda dadka Soomaaliyeed ay ku farxayaan guushan weyn. Niman rabay inay diversion ku sameeyaan oo wax kale suuqa soo geliyaan oo dowladdiiba Etoobiya codsatay oo xagga codsatay in la yidhaahdo, iyo annagu halkaan joognaba magacii wasaaraddii arrimaha dibadda lagu soo qoray oo la rabay in burush wasaqaysan la marsiiyo guusha maanta ayay ahayd. Niman siyaasiyiinana xogta aan helnay ayaa isku mashquuliyey oo saddexdii maalmood u dambeysay ku mashquulsanaa. Nasiib wanaag dadka Soomaaliyeed kuma saamoobin, wayna iska muuqatayba siday u qornayd, luqaday ku qornayd iyo qaabkay u qornayd iyo dhammaan warqadaha wasaaradda arrimaha dibadda ka baxa baarkood bay leeyihiin oo afka hore uga dhegan oo warqadani inay ref numberkeedii waxeedoo dhan sheegaya, waxaasoo dhan ma lahayn. Marka warqad feega oo runtii dee ka mid ah qayb ka mid a dagaalka Soomaaliya lagula jiro ayay ka mid ahaayeen. Luga qabashay ahayd. Soomaaliya waxaa loo diidanaa maaragtay dadkeeda iyo maanta guushaan weyn in si kale loo tusiyo oo dowlad dadkeedii khiyaamaysa in laga dhigo dowladda Soomaaliya. Marka alxamdulilah waan ogaanay sourcigeeda, waan ogaanay, wayna maanta way facsharan yihiin. Taasaana keentay inaan Wasaaradda pagekeeda aan kusoo qorno si dadka Soomaaliyeed confusion kale iyo aysan waxba ugu beerin. In la beeniyo ma astaahilin, laakiin waxaan rabnay inaysan naga mashquulin, inay qof un niyadiis aysan gelin warqadan dowlad bay ka soo baxday ama warqad noocaas oo kalea dowlad ka soo baxday. Sabab Tanzania hadda lagu qoro oo la yidhaahdo Etoobiya arrinteeda galna hadda maba jirtaba. Marka runtii aad iyo aad baana ummadda arrinta Abuukar iyo missionka halkaana oo runtii dad duruuf adag, magaalada New York nolosheedu adag tahay, la ogyahay siday ay ku nool yihiin iyo siday ku shaqaynayeen. Waxay mudan yihiin runtii in loo abaalgudo. Waxay mudan yihiin in abaalmarin qarameed la siiyo tiimka halkaa jooga. Waxay mudan yihiin in magacooda meel sare la geeyo. Sidaas hadda dadka Soomaaliyeed ay u garteen ayaana anaguna ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba aan u aaminsannahay. Shaqadoodii shaqo ka badan oo ka xoogan oo ka xajmi weyn ayay qabteen, ayaga iyo missionkeena Ethiopia oo soo dharaandhiriyey kursigan in Ethiopia ay laga soo dhameeyo. Ethiopia maahane, xarunta Addis Ababa, dowladaha Africa ee 54-ta dowladooda in laga soo dharaandhiriyo. Ayaguna shaqo weyn bay halkaas tiimka uu hogaaminayo safiirkeena Warfaa, ayaguna shaqo weyn bay soo qabteen. Shaafici nin la yidhaahdo iyo rag dhalinyaro ah oo tiro badan iyo gabdhaba ayaa runtii shaqadaas soo qabtay. Halkaana dhamaystir weyn bay ahayd. Marka waxaa weeye recognitionka u weyn, waxa u weyn oo qof lagu abaalmariyo waa in loo recognize gareeyo oo loo aqoonsado guushaas iyo dedicationkaas iyo nafurnimadaas inuu qayb weyn ka ahaa. Waana dadkii Soomaaliyeedna hadda way u yaqaanaan, dowladda Soomaaliyeedna way u taqaanaa Abuukar Baalle iyo tiimkiisaba, Maxamed Rabiic iyo rag iyo runtii duruuftay ku nool yihiin anugu aana qiyaasi karin iyo siday u nool yihiin iyo guryaha qaaliga ah oo New.